Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu caawa joognaa Burco, iskuulka Jamaal Cabdinaasir. Waxaanu marti u nahay
Cali.
Cali Ducaale Aadan oo macallin ka ah.
Maamulo ka ah dugsiga Jamaal.
Maamulaha dugsiga Jamaal Cabdinaasir, Cali Ducaale Aadan. Adeer, ku soo dhawow madxafka iyo taariikhda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka Caliyow, Caliyow.
Haye, maxaa rabteen warkeeda? Maxaad?
Cali, waxaan rabnay mataqaanaa dee taariikhda waan qoraynaa.
Waan gartay.
Taariikhda markaa inta laga xusan yahay, adigu Cali ahaan oo maamulihii dugsiga mataqaanaa Jamaal Cabdinaasir macadka Burco ee caanka ahaa ayaad ka tahay maamule, dee bahdii waxbarashadaa tahay. Waxaan doonaynaa laakiin bal horta intaynaan waxbarashada u gelin, bal Caliyow, saad usoo barbaartay iyo saad halkan kusoo gaadhay, taariikhdaadii iyo waayihii ku degedaanmaa, waayihii ku edaanmaa inaad noogu horintaan doonaynaa.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu allah calaa rasuulillaah. Cabdiraxmaan owen, kolley qofku wuxuunbuu ka warrami karaa waxuu maqlay iyo wuxuu joogay. Kolley waxaan maqlay, dee kolley waxaa kale un baan ka bilaabayaa warka wixii aan anigu joogay aan garaadu lahaa.
Waa sida.
Ilaa iyo maanta haddii eebaydo. Kolley anigu waxaan dhashay, sidaan taariikhda ku hayo, waxaan ku dhashay beyadii miyiga ahayd ee xoolo dhaqatada ahayd, goor aan kul lagu qiyaasayo 53dii, 54, 54 taariikhda sidaa filayo inay tahay. Waxaan ku dhashay buuraha Jibaal Golis, buuraha Golis ee xidhiidhsan ee Burco iminka halka waqooyigaa kaga beegan Ayaan ku dhashay.
Baad ku dhalatay.
Meel la yidhaahdo la yidhi Goorragan. Goorragan baa la yidhaha, waa buurtaa
Nagegir.
Nagegir. Waxaan garaadsaday anigu 60kii. Horta duunaala sanadkii la odhan jiray oo laigu yidhi wuxuu ahaa 51kii iyo kol meelaha iyo dhowr iyo kontonkii.
Duumaale.
Duumaale ayaa garaad igu horreysay. Waa waqtigii dadka Garaad baan lahaa.
Duumaale waad garaadsatay, soo maaha? Ha, markaa Duumaale haddaad garaadsatay.
Iyo Siigacase gurigii aanu ka guuriyey iyo meeshii uu ahaa.
Siigaas ma garanaysaa?
Ha, waan garanaya Siigacase.
Haddaba dee taariikhda aad dhalatay way ka horeysaa. Siigaas waa 51kii.
Siigacase. Siigacase waan garanayaa.
Waa 51kii.
Markaa Siigacase guriga waxaanu oolayn, waxaanu ka soo guuray meel la yidhahdo Ceeg.
Ceeg.
Oo koonfurta Burco ah. Aroori xaggaa ka xigta. Burco waxaan soo marray halkan Burco qoorteeda, galbeedka Burco yaanu ka tallownay. Aniga iyo aabbahay iyo hooyada iyo afar inan baanu ahayn. Iyo ari yar iyo geel awr baanu wadanay. Waqooyi baanu ku soconnaa, buurahaas baanu ku soconnaa Golis. Waxaanu degnay meel la yidhaaho Kalbarre iyo jiilaalkii oolay. Aniga waxaa lagaga tegi jiray guriga ri madow oo Culayo la yidhaaho.
Culayo.
Culayo. Iyo anigaa guriga lagaga tegi jiray marka xoolaa raaco.
Waad yareed markaa.
Waa yaraa.
Waa sidaa wey.
Markii roobkii guda'ay ayaanu soo guuray oo sida caadada ah buurta marka jiilaalkii biyo loo doonto ee xoolo dhaqatadu buuraha u ceeldegi jirtay. Burco iyo buuraha biyo uma dhexayn. Markii roobku du'aana waa la soo degi jiray, waxaa la soo qaban jiray daafta. Buuraha laga soo degi jiray. Goortii aanu buuraha ka soo degnay oo aanu nimi halka kan bankan Marcawl agtiisa ayaa galab qura waxaa yimi kanaaco guuxaysa oo aad u fara badan.
Oo socota.
Haa. Dadkii bay cuntay iyo xoolihiiba. Xoolihii way tarkadeen, dadkiina waa cunay. 7 casho kadibna dadka dhimashadii baa bilaabantay dadka.
Tarab tarab.
Tarab tarab. Subaxii marka waagu beriyo ayaa qof ku imanaya qaylinaya oo leh "Hayaay, hayaay, hayaay" buu qofku leeyahay. Hebel iyo hebel baa halkan ku dhintay, hebel baa waxbuu kuu sheegaya. Wuu ku dhaafaya isagoo cararaya oo hayaay leh. Wuxuu maqnaanayaa. Dadku wuu yaraa markaa, dhulku waa cidla.
Waa sidaa.
Wax aad buu dadku u yaryahay. Wuxuu imanayaa qofkii maanta gelinka dambe isagoo dad wada. Qofkii uu markaa ku qaylinaya dadyo meesha ku soo hadhay aaseen.
Oo dadka ciidan buu doontay markii hore.
Ciidan buu doonay, ciidamo meelaha iska ursadayna qofkiiba way aaseen. Kuwii uu wadayna qaar kale aasaya.
Waay, oo cusub. Waa Duumaale markaas.
Waa Duumaale. Siigacase wuxuu ahaa Duumaale waxaa siiga casay gurigii ka dambeeyey. Ilaa iyo taariikhdaas een horta anigu garaad. Aabbahay xoolo dhaqatuu ahaa. Xoolo dhaqatay saanu ahayn baa waxa dhacday. 60kii baa la soo gaaray. 60kii waxaan noolayn Suryo Qansax meel la yidhahdo Burco, waddadan Hawd u baxdaa. Marto tuulada tuul ahaan u xigta Burco. Yaa la odhan jiray Suryo Qansax oo la yidhahdaa ilaa hadda. Taasaanu agoolnay. Sidaanu halkii u agoolnayn baa baabuurta waqtigii calan qaadkii, calankii u horreeyey, waqtigii foodkii u horreeyey. Cabdiraxmaan uu dadka footeynaya waxaa laga keenay Hawd baa laga soo guri jiray. Baabuur yaroo tirsan oo qabaa'ilka Burco, dadka reeraha Burco degaalihii kala lahaayeen.
Oo ay ka mid ahaayeen.
Oo ay ka mid ahaayeen xagga bariga Cawil Xaaji Nuur. Maydhalaalis. Giir. Haddii ebed wakiil yahay ay ka mid ahaayeen. Dhinaca kalena ay ka mid ahaayeen Shire. Lagu naanaysi jiray, Allahu naxariistay, Shire Dacab.
Shire Dacab.
Lagu naanays jiray. Weeraafo oo kale oo isaguna reer Shiikh ahaa. Baabuurtaasaa calaa iyo kolley waxyaabo kaloo maraa jiro aan xasuusnayn inay jiraan waaba laga yaabaa.
Baabuurtaasaa dadka guraysay.
Baabuurtaasaa waxay marba tagta way soo qaadaa.
Dadkii Dadkii footeynayey.
Way keentaa. Dadkii footeynayey. Way keentaa. Markaasaan anigu dadkaas baan soo raacay anigu.
Dadkaa la soo qaadiyey.
Baabuurtu markay ka shaahaysay ayaan mid ka mid a fuulo Burcaan soo galay. Burco markaan soo galay waqtigaa waqti aad iyo aad noloshu u adag tahay Ayuu ahaa.
Buu ahaa.
Oo qofku uu gaajo u baktii karo. Inaan yaroo Burco soo galay baan ahaa. Hudheeladii baan ku warwareegay. Maxaad qaybo hudheel baa calaa iyo xalaan markii dambe ka shaqeeyey. Hudheelkii wuxuu yidhi sumuli baan ku siinayaa bisha.
Ee ii shaqey.
Habeenkii.
Ee ii shaqey.
Ee 5 gambo ah. Shilinku waxaa 10 gambo. Shan sumuligu waa 5 gambo. Iyo 5 baystayn iyo beesado.
Lacagahaas shaqaynayey.
Lacagaasa shaqeynayay.
Baysteyn, gambo.
Baystayn iyo gambo iyo shilin. Shilinka waxaad haysanaysaa waa 10 gambo. 10ka gambo waxay ku hayn karaan toddobaad shilinku. Labada shilin waxay bishii 3 shilin baa qofka ku filaan karaba gebigiisaba. Bar baa ka soo hadhaya.
Maalintiiba gambaad cunaysaa. Iyo habeenkii.
Maalintii sumuli Waxaad cunaysaa gambiya badh.
Gambiya badh.
Gambiya baysteyn.
Gambiya baysteyn.
Waxaan ku garanayaa marka sidaasay ahayd hudheelkii baa markaas oo ka shaqeeyey. Hudheelkii Sumuli.
Marka hudheelkii wuxuu ku siinaya sumuni. 5 gambo weeye.
5 gambo weeye. Habeenkiiba koowaad buu isiin waayey oo yidhi hudheelkii wuu khasaaroobay. Waxba ma hayo caawa.
Waxba soo bixin.
Habeen dambe ku siin doona. Hadhaaga raashinka dadku cunaayo ee hambada la yidhaahdo.
Hambada.
Markaa waa la iibiyaa.
Hambada laftigeeda.
Haa. Laba dad baa laga iibiyaa. Dadka dumarka sariibada fadhiista iyo dadka dubshirka ee danyarta ah ayaa laga iibiyaa caantayn iyo gambo iyo badh iyo ilaa sumuli.
Hambadii.
Hambada.
Inta la isku ururiyo.
Waxa iskale hambada saddex nin. Hambada hudheelka. Ninka hudheelka dalbanaya. Iyo ninka Mudalabka.
Mudalabka.
Iyo dabaakha.
Iyo dabaakha.
Iyo ninka kale isagana la yidhaahdo shaqaalaha hoose u weyne hilibka iyo ka soo qaada. Ee shaqaalaha kale u weyn saddexdaa nin baa shurub ku ah.
Saddexdaas hambada ururiya oo dadka iibiya.
Digsi weyn baa hoos yaalo daaqada raashinka laga soo dallaacayo. Biladhkii baa wixii isku jirtay lagu ridayaa digsiga.
Intaan la maydhin.
Intaan la maydhin.
Baalkaa lagu ridayaa.
Biladhka madhana waa lagu soo tuuraya. Wallahi Cabdiraxmaan tasaasee.
Waa cajiib weeye.
Markaan 3 cashabee ninkii u joogay. Ee waan gaajooday. Ee aan oo aan sumuligiina isiin.
Haye, oo waxaa hambada miyaad wax ka cunayn dee?
Hambada ma jirto, rag baa leh.
Adigu miyaadan ku lahayn meesha cunto ku lahayn?
Kuma lihid. Kuma lihid.
Waa inaad iibsato.
Waa inaad iibsato.
Lacagta
Hambadaas haddii lacagtayda hore isiin lahaa, dee hambadaan ka iibsan lahaa. Hambadiina kiilo lacagtii ma siin.
Hambada maxaa la siinaya markaa saxanka hambada?
Saxanka hambada waxaa gambiyo badh.
Gambiyo badh.
Gambiyo badh ama caantiin laba gambo.
Ta caadigaana maxaa la bixinaya?
Ilaa sumuli baad iibsan kartaa.
Ilaa sumulada iibsan kartaa.
Marka subaxii dambe waa ka tegey hudheelkii.
Sumuligu muxuu goynayaa markaa? Waslad iyo miyuu goynayaa?
Sumuligu wuxuu ahaa horta sida Burcoba saddex hudheel baa ka jiray markaa.
Markaas Burcoba?
Afar hudheel baa jiray Burco. Hudheeladu afar bay ahaayeen. Ninkii lagu odhan jiray ninkii berigii way dhintay muxuu ahaayeen? Badhabadha.
Badhabadha.
Badhabadha, Allahu naxariisto. Badhabadha.
Badhbadhe waa hudheel lahaa.
Iyo Warsamo Yare.
Warsamo Yare.
Iyo Kilaase.
Iyo Kilaase.
Iyo Afdayl.
Iyo Afdayl.
Afartaa.
Afartaa nin baa hudheela ku haystay meesha.
Afartaasaa hudheela jiray, hudheela dadku wax ka cuno, dadka madaxda ahi.
Dadka madaxda wax ka cunto.
Laakiin hudheelo kale oo doorelebelo la yidhaahdo ayaa iyaguna jirtay oo Segsal Yuhuud meesha la odhan jiray yay ahayd, oo caantayn iyo sumbuli iyo waxaasaa raashinkooda la siisan jiray. Dadka hoose, dabaqada hoose hudheeladeedu, laakiin dabaqada sare markaa jirtay afartaa hudheel ayay wax ka cuni jireen. Alaa hudheelka kan markaa aan ka shaqaynayay, hudheelada tirsan dee madaxda.
Kee baad ka shaqaynaysaa adigu?
Warsamo Yare.
Warsamo Yare.
Ayaan ka shaqaynayay. Subaxii baan ka tegey.
Markaa 3 cisho u shaqaynaysay oo aan waxba ku siin.
Aan waxbay siin. Maryihiina ay igaba subagii iyo wixii iga beeno aan si u yar duleysnahay. Waxaan nin aanu isku reerahayn oo baalashayaasha lahaa magaalada, baalashayaasha laba nin baa lahaa.
Baalashayaasha?
Baalashayaasha.
Kuwa kabaa baalasheeya.
Kuwa kabaa baalasheeya.
Rag bay u shaqaynayeen.
Rag bay u shaqayn jireen waagaa. Annagu mid reerkayaga ah ayaa dhinacan bariga lahaa ka baalashayaasha oo dhan. Xasan Caydeed Warsamaa la odhan jiray. Xasan baanu imi subaxii markuu ninkiiba ku gaajo, war Xasanow, waxaad siisaa baalash ii dhiib. Waan garasay Cali Ducaalaan ahay. Waay, baalash buu ii dhiibay, qufadii buu ii soo iibiyey, afartii fushadii buu ii iibiyey. Wuxuu yidhi shaqo tagay, laba qascadood, midna madowdahay, midna caddahay, casahay buu ii dhiibay. De anigu ma aqaan show baalashka.
Lama taqaanid.
Ma aqaaniye. Show qascadan waxaa la haysanayaa 4 5 casho.
Waad ku dhamoqday adiguna.
Aniguna baalash, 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 sidaasaa gebigiiba maalintii hore, gelinkii horeba qasacadihii waa dhamiyey. Meel baa 5ta galabnimo uu ku xaadiriyaa oo ku xisaabiyaa
Baalashayaasha,
ilaa 50 ilaa 60 ayuu baa soo fadhiisanaya. Marka haddan baan fadhiistay. Kolba qasacad buu furaya, markaasuu mid baa, war lacag maxaad sidaa, keen lacag sidaa, waa dhiibaya. Bar baa maqan lacagteena, suuragal maaha. Wuu baadhaya maradu ka bixi wuxuu wadaba, markii uu dhameeyey yaan u dhiibay aniguna. Wuu furay, isla labadii waa madhan yihin.
Daasanahaaga waa madhan yihin.
Waryaa, maxaad lacagaysaa? Dee shilin iyo toddobadaa gambaan hayaado, caantayna waan ku qadiyey. Wamaday lacagtay dhar baax u qaadayoo waa yeeriyey kaasi. Ma yeeriyey. Subaxii dambe anigoo subaxaa ku xigey ayaan sariibada hilbaha qabtay. Qof dumar ahoo hilba saafayso oo halkan uu u saaran yahay, muxuu ahaayey, dab digsi ay ku shiilayso. Waxaan arkay mise qof yar oo aniga iga yar baa dabadeydii iskolba show lacag buu ka goosanaya.
Tuug yar weye.
Waa tuug. Marka lacagtii baa hadhow wax ka cararo, lacagtii baa mid ka mid ah, noor baa la odhan jiray lacagta waraaqda beriga ayaa ka dhacay gabadhii. Noorkii midkii baan mid ka mid ah yaan hadna qaatay.
Ila naflacaari baa tahay.
Naflacaari baa. Beri dhaweyd baan lacagtii qiimaheedii raadiyeyo sadaqadu bixiyey. Waan qaatay, waxaan tegey halkaasaan maray, far iyo suulaajin baan ku qaaday. Ma foorsan. Halkaasaan maray, suuqaan la maray, togaan la maray, boostii baan la maray.
Waad fogaatay.
Waan fogaayay, daaraan la maray halka yihiin. Togaan sidii wax kaataya fadhiistoo soo saaray, mise waa noodh. Noodh.
Noodh lacaga.
Garan maayo, waa noodh. Waan soo noqdo halkaa istaankaa Berbera oo halkaa ahaa ayaan u imi, gaari taagan. Maxaad qabanaysaa? Berbera. Berbera maxaad ka qaadaysaa? 3 shilin. Ho.
Noodhkooda dhibtay.
Noodhkii. Galabtii shantii.
Imise ku soo celiyey?
Galabtii shantii Berbera markuu tagaa si baaqi yahay, baaqigaan ku yidhi. Baaqi yahay. Berberu igu siiyey galabtii 7 shilin. Wakiil baa halahaaya.
7 shilin. Markaa noodhka 10 buu ahaa.
10 buu soo ahaa. Calaa ayi xaal.
Lacag xoog laa heshay.
Lacag xoog laan haysto. Xeebta intaan meel kaga aastay oo calaamad ku sameeyey Ayaan cunayay muddo maraa 2 bilooda.
Calaamad samaystay.
Markay iga dhammaatay, gaajadii iyo busaaradii iga heshay magaaladii. Hanti dambe waxaan arkay ciyaal aniga ba iga yaryar oo dekedda inta ay ka galaan meel beri dambe laga rido gidaarta hore looga kiciyey.
Oo badina ka hooseyso, gidaarra ka sarreeya bay raacayaanoo intay sidaa u raacaan bay xaggaa badda intay ka soo galaan dekedda ayay go'ay sitaan iyo waxay sitaan bay sonkor iyo bariis iyo timir, qof waliba isagoo nin waliba buuxa ayuu ka soo noqonayaa halkii haddana. Waar nacasimaa ku haysee, meesha mar. Halkii baan maray, bartanka markaan marayay yaan ku dhacay baddii.
Ayaay.
Maalmaha ayaa igu daray. Baddii calaa ayi xaal mash caarif ardayda kuwa iga saara ah, cid iga saartay mooye.
Waad firirtay.
Waa layga saaray. Habeenkii baa dhakhtarkii baa la geeyey. Dhakhtarkii markii la geeyey baa cid garatay la waayay. Berigaa waxaa la samayn jiray marka qof wax la naadinayo, nin baa bir garaaci jiray. Dhawaaq dheer. Gaaw gaaw, Burco, Hargeysa, Berbera, inan baa badda laga helay, dhakhtarkuu yaal.
Cidduu ka maqan yahay, cidduu ka maqan yahay ha timaado.
Cid ka maqan yahay ha timaad baa lay maantii iyo ilaa habeenkii baa la
Dadkii oo dhan baa imanayay. Waa la gura.
Waa la garan waayay. Waxa meel maqsina la dhigayo bahal biyihii laygaga ruqaaciyey baa hoosteeda yaal mise habeennimadii. Markaasaano qof dumar habeenka gaadhka show u lahaydoo waxba halkan agteeda la dhigay, haddii aan dhintona dee iska dhintay, haddii kalena hadhow laygu qabto. Oo waxaan toosay anigoo meel laydla-aal, meel walbana ay igaga xidhan tahay, duuban tahay oo shacaabigii badda hore yaa i googooyey. Calaa ayi xaal waan miirsaday markiis.
Waad yaabtay meeshaad ku
Waa lay sheegay, waan lay sheegsaday cidaydii baa aan markaa sheegay baa ayaay dad ama yaacdo qoladaydii.
Loo sheegay.
Halkaas baa markaa lay daweeyey. Calaa ayi xaal waxaa berigaa jiri jirtay boog wax la yidhaaho Berbera.
Boog.
Dadku wuu boogoobi jiray. Xanuun qaashahoo booga ayaa jiri jiray Berbera.
Baa jiri jiray.
Niga nabarkaasaa berigaa igu dhacay. Saa Boog noqday.
Oo boog noqday.
Ciyaalkiiba waxaan ku idhi, igu yidhi, war niyo haddaad adinka ka tegi weydo Berbera, waa lagu goynaya adinka. Waxaad ka qabtaa dee ama Hargeysa qaba ama Burco qabade, adinka waa lagu goynayaa. Qofkaada waa la gooyo, kaana waa la gooyo, dadkaas waa wada adinka.
Boogta hadday sii xumaato waa go'aysa.
Waa go'aya adinka.
Adinku waa go'aya.
Waagaasaan baqaban halka kale Hargeysa qabtay. Hargeysa adinkii isku xumaado aad iyo aad oo dhib oo alaa ayi xaal taasi.
Hargeysa aad ugu tagto oo iska socotaa adigu.
Iska socda ciyaal iska socda baa. Tiina Ilaahay iga soo bogsiyey. Alaa ayi xaal markaa kuu soo koobi kari maaya nololaha igu adkaa ayaan doonaya inaan soo saariyo.
Waa sida wey.
63-kii anuu Hargeysa jooga ayaa waxay dhacay sonkorwaa.
Sonkorwaagii. Waxa weeye bakeele qaladkii weeye.
Bakeele qaladkii ama nabaad karsigii.
Nabaad karsina waa la yidhahdaa. Oo sonkortii baa la waayey.
Nabaad baa la karsaday.
Nabaadkii baa la karsaday. Nabaad karsigii.
Bakeele qaladkii iyo nabaad karsigii labadaba waa la odhan jiray.
Waa sida wey.
Nabaad karsigii ayaa sida dhul uga shaqeynayay baa gariif baa magaalada subaxii baa laga bixi jiray. Galabtiina waa la geli jiray. Dibadda maantii dadku jiri jiray.
Oo wax ku iibsan kala iibsan jiray.
Ku kala iibsan jiray. Dixda bariga iyo dixda galbeedka iyo golayaasha. Habeenkii guryaha loo soo horda tegi jiray. Hudhaalkii markuu kacay aan meeshii anigu waxba waayay, la ciidi Burco Hargeysa ima joogtee. Ee aan gaajooday waxaan go'aansaday inaan socdo oo Burco soo qabto.
Haye. Lacagna ma sidatid.
Lacagna ma sito. Waddadaas go'aan marta ayaan dabada soo qabtay Hargeysa intaan ka soo baxay. Meel Bandarwaag la odhan jiray ayaa gobolku igu dhacay maalintii koowaad.
Waa jirtaa.
Halkaas waxaan ugu imay nin maantii intuu mukhaayad ku shiday caraab iyo reerkiisoo malaa meel yaalla qabanaya. Waryaa aan kuu roydo, war waddada raac, waddada kurta halkaasaa reerayaa la yidhi. Waddada raac, waxba habaydaan xaggaa qabanaya. Markii qoraxdii dhacdaan waxba waayay, dhawaaq iyo waxba reera iyo waxba soo. Guri baan galay oo ooda soo rogtay.
Guri cidlaa.
Guri cidlaa.
Dee yani guri miyi.
Guri miyi.
Ood miyi, ood miyi.
Ood lehoo qolqol lehoo xerada adhiga intaan galay. Oodii xerada adhiga soo rogtay, tii qolqolkana soo rogtay, waagii baa ii beriyey. Anigoo aad u dhibaataysan subaxii baan waddadii raacay, wax yar haddaan socdaan u yimi islaan adhi la joogta. Ayaa waan gaajaysnahay xisay. Waan maxba maayo, anigu waxaan adhigasan joogaa, adhiga xawarka baan yaa aniga ciidamo welisay dabadka waddada raac. Halkii baan ka kici kari waayay show. Waxay duhurkii timi anigoo halkii jiifo.
Tacbaan hadde. Subxaan Allah.
Haruur bay saartay markaa dambe. Show markaa. Gooray casar gaaban tahay ii keentay haruurkii. Haruurkii baan markaa liqi kari waayay. Biyo ii keentay. Haruurkii waxaa laastay habeenkii saqdii dhexe.
Waagii baa beriyey, waddadii baa subaxii baa baxada haruur xidhay, waddadaydii ku dhacay. Habeen labaadkiina Daldawan.
Daldawan.
Meel ka shishaysa ayaa reer igu soo hoyday. Haruur habeenkiina haruur caalamo riyaa lagu daro lay keenay, waan fiicnahay. Subaxii anigoo baabuurka qaadkaa waqti ku dhaafaya waddada waa gariif, baabuurra ma jiraan, waa gariif, baabuurta waa xidhanta. Ayaa subaxii anoo Daldawan ku soo degaya oo xagga sheeka ka soo degaya, bohol meel bohol iyo caska Daldawan galbeedkiisa ayaa baabuur iga soo daba guuxa. Show baabuurku waa baabuur military oo cadaadlay ka yimi. Waxaan sidhi, kaasi kii qaadka maaha, hor fadhiiso, akici. Intaa waddada fadhiisteen xaggaa usii jeestay, xaggii Burcaa la socday. Dhiid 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 dhiid, miyaan kacaya? Halkan oo kale uu igu qabtay. Maal maxaad ahayd? Hargeysaa ka soo lugeeyey.
Haye.
Oo dee maxaa baan haruur cuniya habeen hore ma baktiyaye eh, laakiin de way isbaktiibaya.
Waa daashi.
Waa kuwa oo yaa tahay, ciddaasaan ahay. Dad baa soo degey. Arya waa gaari baa la qaaday, gebigii waa la saaray, go'aan lay keenay, go'aan raashin layga siiyo wax tala adduun oo kale. Markaasaa la yidhi hadba ninkii colka watay baa wuxuu yidhi, niman baa ka soo baxaya Burco madaxa oo militariya, ninkana waa kan oo dee maryahayguna ma hagaagsan oo dee lacag Waa yaabanahay.
Waad yaaban tahay.
Waxa weeye maryahu dhel lagaga shaqayn jiray oo dee aad u iskagaysan. Ciidaman bay yidhi, dee ninka haddaa wax siiseen keena, soo fuula gaari. Markaasi ma ninkaanu helay baanu ka tagnaa isagoo baktiyaya. Waanu qaadaynaa niyo. Ninkii iyo bay noqotay qoladii askarta ahayd ee isagu watay iyo dadkii magaalada waxa la isku qabsaday ninkan ha la qaado iyo Iyo ha laga tago.
Iyo ha laga tago.
Waxaa lagu ku yeeshay dadkii ha la qaado. Haddaanu halkoo haqaya maalin marayna nimankii lagu alla haddaa lagu rogaya waa kuwa nimankii. Halkaasay nimankii isugu degeeno, ciidamo iima iman ana gaariga iyo Burcaan soo galo. Horta nolosha maalintaas maalin adag bay ahayd nolosheedu.
Maalin adag bay
Iyo maalintaan badda ku dhacay.
Iyo maalinta badda ku dhacday.
Nololaha igu adkaa Yaa ka mid ahaa maalintii aan waxbarashada doontay.
Kuwaas baa ka mid ahaa. Dabeeto Burcaa timi.
Burcaan.
Burcaa timi.
Ha.
Burco markaa shaqo ma ka heshay?
Burcaan muqaadaheedii waxaa ka shaqayn jiray waxaa waagii dambe anigoo u shaqeeya Barre Warsame nin la yidhaahdo magaalada Burco ah ayaa bil Ramadaan baa soo gashay. Bisha Ramadaan muqaadada waxaa laga akhriyi jiray xadiis iyo Quraan.
Iyo Quraan iyo xadra iyo
Ha. Markaasaa shiikh baa halkaa nimanka culimada baa la keenay muqaadaha habeenkii xadiiskaasaa shaaha lagu iibinayaa oo dadka qaylayo, markaasaa dumarka maxaafadaha imanayaano Meel madow gelayaan oo dhaka dhegeysanayaan diintaas.
Dhegeysanayaan.
Habeenkiisaa muqaadadii markay bishii Ramadaan soo gashaa muddo markaan joogay ayaa waxaa i qaaday qalbigaygii xadiiskii iyo Qur-aankii la akhriyayey ee wadaadkaasi akhriyayey. Waxaa niyadayda ala geliyey, war adigoo Qur-aankaa iyo waxaas
Horta maxay akhriyeen oo ku taabtay?
Waxay taabtay Qur-aanka buu akhriyaya, xadiis buu akhriyaya, xadiisyada naarta ka sheekeynaya markuu akhriyayo ayaba odhanaya nin baase ka gurayo ag fadhiya.
Ka guraya.
Marka shiikha markuu nin baa ag fadhiya haale la yidhaahdo.
Maxaa la yidhahdaa? Haale.
Haale. Haa. Haa. Warkuu ka guraya. Haa.
Waayahay.
Markaasaa hadhowto marka uu axaadiista akhriyayo naarta ayuu odhanaya caynkaas oo kuwaas waxaa sameeyo, kuwa dadka caynkaas sameeyo, kuwa ribada cuna, kuwa naartaa lagu ridaya, subxaana Allah markaasuu odhanaya isaguna. Dadkuna markaasay subxaana Allah wada odhanaya. Hadhow marka aqadaha jannada iyo haddii waxyaabaha ka sheekeynaya la galana, maasha Allah baa dadku odhanaya.
Maasha Allah.
Ala ay xaal arrintaas ay qaaday.
Arrimahaasaa ku taabtay.
Taabtay.
Subxaan Allah iyo maasha Allah ayaad ku taabtay.
War waxaad yeeshaa waxaa hagaad ka barataa waa wardoon tegi.
Waxaad tidhi waxaa waa inaan barto.
Waa inaan barto. Waan wardoon tegi markaa. Waxaan wardoon tegi dadkii hadda magaalada wax ku dhigan jiray. Milcaamadii baan maray. Mise milcaamadaha ciyaal yar yar baa jooga. Cabdiraxmaan waxaa loogu dhigaya oo anigu aan ka weynahay. Waa qodob oo kuwan lama dhigan kartid. Waad ka dheer tahay. Ciyaalkuna berigaa ka dheer way caayi jireen.
Way shaqo shaqayn.
Ilaa hadda way caayaan dee. Tooriyo bay ku yidhahaan. Toor bilaa quruun iyo waxbay ku yidhahaan. Ilaa hadda way shaqo shaqeeyaan.
Waa sidaa.
Waana qaacido imika iska jirtaba oo qofku inuu la takayufi karo, la dhaqmi karo, la mid yahay Qoomka uu wax la dhiganayo.
Filkiisa.
Haddana iskuulka ardaydu siday u kala waaweyn tahay, dhib bay isku hayaan qofka yar iyo qofka weyn ee ardayga
meel ku wada jira.
Alaa ayi xaal, mise ma wadi karo. Waxaan wareystay markaa qolyaha xeraha ee dibadda wax ku dhiga.
Wadaadada xerta ah.
Wadaadada xerta yaan wareystay. Saddex meelood baa lay sheegay. Meel waxaa la yidhaha Gidhays baa la yidhi.
Gidhays.
Gidhays. Iyo meel la yidhaha Gebigebi. Iyo meel la yidhaha Kiri.
Saddexdaa meelood baa lagu sheegay.
Saddexdaa meelood baa la yidhi qur-aanka Yaa laga bartaa.
oo lagu bartaa. Laga bartaa.
Mid baan ka doortay la yidhaha Gebigebi oo xilligaa aan ka tegayaa Burco waa xilli inta uu dhammaaday dayrtii dhammaatay, jiilaa la gelayo. Waan tegey oo meeshii baan markaa u tegey, meeshii aan lagu wareystay Gebigebaan waddadiisii ka baxay. Waan tegey, habeen baan sii dhaxay, waa Burco barigeeda tegey. Faqaayuub meel la yidhahday u dhowdahay iminka.
Ma dhowo Faqaayuube.
Toga la yidhaahdo, muxuu ahaaye, dowga la yidhaahdo Miriye.
Miriye, haa.
Ayay ishiisa tahay halkaa oogada uga soo baxo. Halkaasaan tegey, culimadii baan u tegey.
Oo adiga ay ku beer qaaday. Subxaan Allah iyo
Subxaan Allah, axaadiistii iyo qur-aankii kariimka.
Sidee bay u akhri jireen subxaan Allah? Sidee u akhri jireen?
Subxaan Allah, marka axaadiista ka hadlaysa naarta iyo dadka kufaarta ah marka ay Ilaahay cadaabka ku gurayo ayaa waxaa odhanaya ninka haala ah ee ka guraya shiikha.
Haalaha odhanaya.
Warka ka guraya. Had iyo jeer ale waqtiyadii hore dadku markay nin warramaayo ama wax sheegayo, caaday ahayd qof kale inuu yidhaahdo haa weeye.
Weeye.
Ma warramaya caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaasaanu aragnay weeye, ama Ilaah baa weyn. Mar kasta oo hadalka dhameeyaba Ilaahay baa weyn baa ragga qaar odhan jiray. Qaarna waxay odhanayaan haye wad, haye waa maqlay, haye. Markaa ninka ka guraya shiikha warka uu sheegayo, mar kastoo wax sheegoba ee haalaha ahay warka guraya, markuu axaadiista tilmaamaysa naarta iyo dadka la cadaabayena subxaana Allah buu kor u odhanaya.
Subxaan Allah.
Markaasaa dadka kalena iyaguna subxaana Allah odhanaya.
Dadka dhegeysanaya.
Dadka dhegeysanaya. Marka uu sheegayo dadka jannada galay iyo waxay ku kasbadeen iyo waxa markuu ka hadlayana maasha Allah baa la odhanaya. Uu odhanayaa ninkii ka guraya warka shiikha. Alaa ayi xaal, aniga markaa waxay Hanfa qaaday niyadaydii.
adiga taasaa beer qalbigaaga taabatay. Maasha Allah iyo subxaan Allah.
Maasha Wixii waxaan la akhriyey waxaan doonay inaan barto markaa. Nuscada keliya ay dhufatay aniga ee igu sababtay inaan wax barto waxay ahayd sabab saasaa igu sababtay. Sideedabana waxa la baranayo waxna waa tacliim qalb, qalin lagu barto, waxna taqliid baa lagu bartaa, taqliid.
Taqliid, ku dayasho.
Ku dayasho. Waxaan kaga dayday oo aan kaga dayday anigu ninka xaqiiskiisii ayaa igu kaliftay maqalka aan maqlay inaan waxaasoo kale barto. Taqallad bihada rajul الشيخ.
Waxaasoo kale aad barato ayaa qalbigaaga galay.
Ayaa qalbiga galay. Waan goostay, waa markaan Wardoon tegey. Markaan Wardoon tegey meelaha laga sheegay.
Malcaamadaha, meelaha qur-aanka laga baran karo.
Malcaamadii baan i qancin waayey. Xeraha dibadda wareystay, mid ka mida baan doortay. Calaa ayi xaal waan tegey. Markaa tii aan doortay, markii aan tegey isu sheegay inaan wax baranayo ayaa waxay yidhaahdeen maxaad sidaa xeerta, maxaad u sidaa haddaad waxbarasho doonayso? Anna nin wax sita mihi.
Xayraan baa Xayraan baa.
Xayraan baa. Xitaa maryo fiican ma sito. Markaa waa lay sheegtay, ciddaydii baan u sheegay iyo aabbahay iyo aabbahay. Markaa wuxuu ahaa nimankan culimada ah xeraha haystaa, ee weliba taa aan u tegey haystaa, dadka ay tirsadaan sanadkii intay mar u tagaan xoolaha badan siiya ayuu aabbahay ahaa. Markii aan dhahay Ducaale Aadan baan ahay ayaa shaki baa nimankii ku dhacay, dhowr waxbay isbarbar dhigeen. Anigoo ii maleeyeen tuug markii waxba iga waayeen iyo odaygii aabbahay ahaa Ee lacagta siin jirayna Dhan bay ka ixtiraamayaan.
ee lacagta siin jiray. xoolaha siin jiray.
Waxaa la yidhi haddaba ninkan aan kala hubsanno.
Ninkan arbu lacagtii uu sidaayey.
Ama lacagtii wuu sidaayo meelahan buu ku soo astay. Waa in la hubiyo.
hala Tijaabiyo, hala Hala hubiyo.
Hala tijaabiyo. Amaba waaba tuugba.
Ama waa tuug.
Aan hubino haddaba. Waxay uga dhacday in la hubiyo. Waxaa loo soo dhaamiyaa xerta Dabeero, laba dabeer oo meel dhanqare la yidhaaho Oo ka durugsan in badan baa laga soo dhaabiyaa.
oo ka durugsan.
Subaxiina mar baa biyaa la doonaa, galabtiina mar. Waa la heriyey haamay baa labadii dabeer baa lii heriyey. Muddo bil ku dhow.
Waa lagu tijaabinaya.
Haa. Ayaa la yidhi dabeeraha ninka inaga dhaamiya hadduu tuug yahay, dabeerahana u dhaamiya, ha soo dhaamiyo.
Inagana hubiya.
Inaga hubiya. Muddo dheer markaan dhaaminay dabeerihii ayaa ninkii annaga reerkayaga ahaa ee xerta ka mid ahaa baa yidhi habeenkii dambe, "Waryaa reer shiikhow," intuu ninkii culimada ahaa ee nimanka u sarreeyey la hadlay, "inankan dee berrito ama waan dirayaa, berrito go'aan baan qaatay, inankan ama waan dirayaa berrito, ma joogaya halkan ilaa muddo imika aynu dabeeraan u diraynay."
Oo aynu eegeyni.
Haaye. Waxna ma xadine, ee dhib iskalena ma geysane, dee ama waa in qur-aanka loo bilaabo. Habeenkaasa waxaa la qaatay qur-aankii loo bilaabo. Xilligaas waxa weeye xilliga roobka dayreed la yidhaaho jiilaalka ka aanu jiilaal la gelayo wey waqtigaanu tegaya. Waa hore ayaa aabbahay intuu nin galbeed ka yimi, berigii hore halka kan waxbarashada diiniga ah dadka kan aagga Burco iyo waddankan degaa markii horreysay waxay ka heleen waxbarashada diiniga ah qof socdaal oo galbeed ka yimaada oo Adari iyo Jigjiga iyo galbeed Ardalxabash Itoobiya uu ka yimaada. Markaa nin galbeed ka yimi oo shiikha ayuu aabbahay noo qabtay beeri dhexdaas ahayd. Muddo dhowr sanooda buu reerka wax u dhigi jiray. Anigu berigaa islaan hooyadiiya aabbo ayaan adhiga u raaci jiray. Raggii uu guriga kula jiray wax u dhigi jiray maan ahayne, bay u siiyo marmaraan usoo dhuunto ninkaa ayaan alifka qur-aanka ku dhameeyey berigaa. Markaa waxaa naqaanaa alifka qur-aanka aan u tegayo xerta. Markii lay bilaabay ayaan galabtii iyo subaxiiba ka soo baxay.
Alifkii.
Alifkii qur-aankii maya, markiiba jis maa lay bilaabay.
Waa sax.
Waxaa laygu imtixaamay alifkii inaan garanayo.
Alifkii garanaysaa.
Markiiba tisca maa lay bilaabay. Waa dhameeyey siyaalkii, haddana tabaarig baa dhameeyey. Anoo laba jis aqaan ayaa roobkii guga daay. War baan hayaa, waxaan warkeeda hayaa in maalin dhow roobku do'o la bixi doono oo la dooni doono xilliga abaarta wixii ay xertu cuni lahayd qur-aanka lagu dhigan lahaa. Waxaa warkeeda helay in yar dad yar lagaga tegi doono xerta dariiqada. Dariiqaa la yidhaahaa meesha.
Dariiqada, haye.
Dariiqaa la yidhaahaa. Inta dadka kale la bixi doono. Habeenkii dambe uu shiikhii xerta haystay wuxuu yidhi, nimankii mucallimiinta buu shan meelood kala fadhiisiiyey. Ciyaalkiina waa ku dardaray. Hebelow, adigu halkaasaad maraysaa, beelyabaad maraysaa, wan baad qaban, afarta jahu kala u qaybiyey.
U Kala diray.
Haddii qolo laygu daray ayaa anna ay ii go'an tahay inaan waxaan goostay inaan qolada dariiqada ku soo hadhaysa Noqdo.
noqoto.
Waxba ayaan hilib soo cunine oo soo naaxine.
Oo nimankaas hilib bay soo cunayaan oo way soo ducaynayaan oo kaala xoolaa lasoo siinaya.
soo ducaynaya iyagoo xoolaa La soo siinaya, kaynaha dhulkeeraa buu cunayaa.
Kani ku haraa xarunta.
Iyo imirkii timirta. Markaasaa waqtiga waqtigiisa markaasa markii dhammaataan anigu farta taag, "Sheekh, anigu waxaan doonayaa inaan ku soo hadho dariiqada." Ninku xigeenkiisaa baa yidhi, "Waa ninkii jiyaa u yimi berigii dhaweyd xertoo, waa kii waxba ma sidano waka." Markaasuu yidhi, "Bedela waka meesha reerkoodu yaalla maraya, qolada maraysa mid baa laydinku kaaya bedelo, kawaa baa laygu daray, oo waxay yeesheen markuu reerkii idinla tago soo celiya, dariiqada ku soo celiya."
Adiga.
Waayahay, sidaasaa la qaatay. Markaasaan xoolay baan soo guray, jilaal gugii oo dhan, gugii oo dhan, goor dambe ayaa aan u nimi aabbahay reerkii. Aabbahay baa wuxuu yidhi, "Ninkii Cali oo wax baranaya hadduu idinla socdo, dubjirnimadaydii aan 60kii reerkii ka tegey iga xusuusan yihi."
Ayuu xusuusan yahay.
Aabbahay.
Nin iska lumay oo kale buu Kaa quustay.
Wiga quustay. Cali oo wax baranaya hadduu idinla socdo oo xera, 3 cashaa fadhiyaysaan oo macsuum baa tihiin.
Xeray. Haye haye
Markaa kadib baan wax idin siin doonaa, buu aabbahay ku yidhi nimankii. Waxaan is idhi, "War Burco soo eeg, war hadda waa tan la yidhi nimankii mudda joogayaan." Burco soo eeg. Burcaan soo qabtay.
Ninaanu walaalanahay oo iga weynaa oo Siciid la odhan jiray ayuu odaygu weligiiba wax bari jiray oo isagoo malcaamadaha magaalada iyo iskuullada iyo waxaa ku jira. Ninkaas Burco markaa joogaa uu bil ku qaataa 3 shilina. Ninkii baanu imi. Ninkii baa iskuulka kan imika caawa aynu joogno oo niman Masaariya ka qaadanayaan arday yuu ii geeyey.
Macadkan aynu joogno.
Kan aynu joogno laftiisa.
Oo macadkii Burco weeye halkan aynu joognaa. Ee dad badan ka aflaxeen.
Ayuu ii geeyey ninkii aan walaala ahay. Imtixaanka waxaa lagu qaadayaa Qur'aan xifdi ah oo korka lagu weydiinayo, imle yeedhis lagu weydiinayo Carabi ah, qiraa'a buug lagu dhiibayo Carabi ah yaryar akhriyayso iyo in yaroo xisaaba. Galaas imika ku sisto halka kana ayaa markaa Burco marka iskuulkan la qaadanayo 400 oo qof iyo 300 oo qof iyabaa usoo tartamaya.
Tartamaya.
Mar baa la qaataa sanadkii. Wax alla waxa dhaca na way iska tegayaan. 40 qof baa laga doonaya dadka ama 45 arday. 45-kaa guuleysan mooye waxa kale waa laga tegaya. 45-kii soo baxay baan ka mid noqday.
Subxaan Allah, haye.
Aabbahay markuu maqlay ninkii wuxuu galay iskuul.
Iskuul gale.
Yuu faraa iga qaaday. Awalba waa yaabayey. Cali waxaan ninkaas lahaa dee aniga wuxuu doonayaa inaan qoladan mawlidka akhrida noqdo, reerka mawlidka.
Marka uu ku xumaaday ba.
Oo ka xumaaday, wuu cadhooday. Maxay tahay iskuul?
Awalba Cali inuu mataqaanaa inuu kasoo durdurinayo.
Kob caleelle ka soo durdurinayay.
Waan ogaa.
Waan ogahay.
Halkaasu ka fudkudiyey.
Xoolaha kaxaysta oo nabadgelyaha.
Culimadina weeriyey.
Xoolihii wixii siiniisa siiyey. Yuu fasaxay.
Iska tag ku yidhi.
Waxa ay heshay markaa inaan iskuulkiina isqoro meel alla meel aan ku rawaxayaana Aanay jirin.
aanay jirin.
Markii halkaa maraysay oo aan teeram muddo ah aan wax ku dhiganayay dadkaa timir macaanteyn timira iyo qof aan garanayo mii ka soo xoreetay iyo waxyaabo iyo ayaa maantii dambe nin la odhan Sheekh Xasan Geele la odhan jiray oo saarkayga ah.
Sheekh Xasan Geelle.
Haa. Ayaa warkaygii helay oo aasaaskii iskuulka kana ahaa Masar ka soo ansixiyey.
Raggii Masar ka ansixuu ka mid ahaa.
U doonay waxbarashada.
Waxaa dee iskuulkana saldhig usii ahaa ninkii ina Sheekh Muuse. Iyo way wada shaqaynayeen. Ya ay wada socdeen. Waaye.
Ninkaasaa wuxuu nimankii Masaaridaa ku yidhi inankan iskuul galaasyadana ha idiin xirxidho, dee waxna siiya.
Galaasyadana.
Galaasyada maantiyaa xirxidho marka laga waxee wax siiya. 100 shilin bay u qoreen nimanka Masaarida.
Aad ku noolaatid.
100-ka shilin dee bishii dee iga badan qalinkayga
kaa badan.
iyo buuggayga iyo cunadeeda ku filan.
Ku filan.
Horta 100-kaa shilin ayaa wax ku bartay.
Waa sidaa weeye.
Markii aan ka sidaa ay dhacday, midda kale qolada waxaa shahaadatu naqli wax la yidhaahdo ayay nimanka Masaarida siin jireen iskuulka sanadkiiba mar. Shahaadatu naqli waxa weeye galaaska maadadaha galaaska uu yahay oo dhan ba ardayga mid walba loogu qoraya intuu keenay, intuu keenay, intuu keenay, intuu keenay. Markaasuu waa u haysta ardaygu. Hadduu iminka tago Hargeysa ii qabto, shahaadadu naqligiisa caddaantiisa uu haysta. Kuwaasna shilin shilin baan ka qaadaa ardayda.
Haye, adaa ka qaada.
Sanadkiiba mar. Lacag fara badan oo aan muddo dheer ku noolaado ayay Iga soo baxdaa.
ayaa kaaga soo baxda.
Marka calaa xaal waan soo waday. Markii ay ahayd 74-kii ayaan eidhahaa.
74 waad eedhahayd. Waa soo halgantay. Haye.
Imtixaankii u dambeeyey Masaarida ay eid ka keento asar laga soo sameeyo, shahaadadaydii secondary-ga bay ayaa ahayd shahaadada secondary-ga oo Masar asar laga soo sameeyo loodkii qaatay ugu dambeeyey baan ahay.
Oo sanadkii ahaa?
Waxaa 74-kii.
74-kii. Marka oo secondary.
74-kii, 74-kii, haa. 74-kii.
Dee eid ma ahayna.
74-kii, 75-kii, 76-kii, 87-kii, 78-kii baan la fool galay.
78-kii baad la fool gashay. Waayahay, halgan adeer, waa halgan.
78-kii ayaan Lafoole galay. Inta ka horeysana markaasaa aan waxaan ka soo baxay 80-gii baan ka soo baxay, 81.
Lafoole.
Lafoole. Sheekh secondary baa laygu qoray. Ka soo siiyey Xamar.
Maxaad ka baranaysay Lafoole? Maxaad ku takhasusay?
Majorkaygu wuxuu ahaa geography.
Geography.
Minorna Carabi.
Carabi.
Ilaa markayga hore Carabi ku baxay. Waxaa laygu soo qoray secondary sheikh oo boardana. Axmed Liimaan la ilaahay haystay. Ilaahay khayr ha siiyo. Ninkaasaa u tegey, sanad baan la soo shaqeeyey. Sanad markaan la soo shaqeeyey baan ka soo noqday. Halka kan waxaa Sheekh Bashiir baan imi. Sheekh Bashiir ayaa waxaan isagana muddo ka shaqeynayey. Sheekh Bashiir marka muddo ka shaqeynayey, Axmed nin beri dhaweyd dhintay oo la odhan jiray Cabdi Axmed oo guddoomiyaha waxbarashada gobolka ahaa mar beri dhaweyd inta Somaliland ee maamulo ka ahaa waaga. Sheekh Bashiir. Sheekh Bashiir markaan joogay muddo ayaan haddana lay bedelay 15 May oo cusbaa. Iskuulka 15 marka la yidhaahdo Ismaan ee ku yaala xagga suuqa galbeedka, xagga siibadda xigta ayaan kaan markaasaan kaana macallin baan ka ahaa. Markii dagaalkii dhacay waxaan macallin ka ahaa iskuulka 15 May.
Dagaalkii 94-kii. Soo ma kii 94-kii?
Kii dee
Kii Somaliland dhexdeeda?
May, kii Siyaad Maxamed Siyaad Barre, 88.
Haye.
Iskuulkaasaan macallin ka ahaa. Halkaasaan beer ku lahaa riigaasii batay oo aan habeenkaa dagaal ku dhici doono waxaan joogay beertaan joogay oo saddexda cashee aan fasaxa ahay. Macalinka secondariga had iyo jeer 3 cashuu shaqeeyaa wiigii. Saddexda aan ahay baan beerta joogi jiray. Habeenkaa jimce waxaan joogay beerta.
Jimcaha ay Aslam soo gashay.
Agtida soo gashay. Marka calaa ayi xaal maalmeertaasay waxbarashadu ahayd waagaa. Markaa anigu aan iskuul aan waxbarashada bilaabayay hore, waxaa jiray iskuullo, wax jiray Tog Dheer. Iskuulka Tog Dheer la yidhaahdo, iminka dowladda hoose galbeedka ka xiga, iyo iskuulka yar sida la yidhaahdo ee isaguna Cajab u dhowaa, iyo iskuulka la yidhaahdo Sheekh Iskooley.
Iskooley.
Oo isaguna Dhey la odhan jiray, Dhey school.
Day school.
Iyo iskuulka Gereska
Ee dooxa
iminka Sheekh Bashiir halka uu yahay.
Iyo iskuulkii isna dooxa ku yaalay ee dooxa ee gabdhaha.
Girls school, girls school waxa weeyaan halka Sheekh Bashiir wey.
Sheekh girls school, the girls school kii hore weeye kaas.
Dee haa.
School intermediate jiray dee ee ku yaalay Daalo, Daalo agteeda, Daalo, Daalo dabadeeda.
Maxamuud Axmed Cali
Hotelkan Daalo dabadiisa.
Talowga kale dee.
Talow kale.
Ee xagga dhakhtarka xiga. Dee waa waxa weeye Maxamuud Axmed Cali.
Maxamed Axmed Cali.
Maxamuud Axmed Cali dugsiga la dee hadda la yidhaahdo wey.
Oo hablaha ahaa jiray markii hore.
Marba halka hablaha la keenay. Meel yaroo ka shisheysana waxaa laga dhigay iskuul la odhan jiray inama ahoo la odhan jiray secondary Shujuub.
Jujuub. Haye.
Markii dambe Sheekh Bashiir baa loo wada bedelay wixii oo dhan.
Wixii oo dhan loo bedelay.
Markuu boortanka laga dhigay Sheekh, markaa dambe aan wax ka dhigayay.
Boordan buu ahaa.
Boortan buu ahaa, badhna dhey buu ahaa.
Badhna
Iskuulka. Imanka guryihii dheyga boortanka waa guryaha burbursanay weli si ah Sheekh Bashiir gudihiisa. Tacliintu calaa ayi xaal markaa Cismaan waxay ahayd tacliin wax aad iyo aad u taraysa. Oo anigu markii aan sabaynahaa waxaan bilaabay inaan iskuul private furto. Halka ka furto.
Halka furto. Ninkaagii soo
Iskuul private yaan furtay. Ardaydii imtixaanka ku guulaysan waayeysay ee halka kan masaaradu ka qaadaysay ayaan xeraystay afar galaas laga xereeyaa. Aan ka xereysta wuxuu dhigaa kowda duhurnimo markaan ka baxo anigu waxbarashada iyay soo galaan. Kal dambe haddana tartamaan. Qofkiiba 5 shilin baan ka qaataa. Waagaasaan guursaday gabadh. Anigoo secondary-ga maraya. Gabadhaydii ugu horreysay. Olole waxbarashada af Soomaaliga oo aan gelinka dambe wax ka dhigi jiray iyo xagga kaloo ardayaydii ka dhigayo ayaan lacag fiican helay.
ee af Soomaaliga.
Waagaasaan siiyey.
Mushaharna waa adiga qaatay.
Mushaharna waa aniga qaata 100-kaygii shilin. 100-kaygii shilinna waan qaataa.
Waaye. Oo intaadan la foolin dhulkaa tegin way markaad guursanaysaa.
Haa. Anoo dhowr carruur dhan la foola tegaya.
Subaxii markii aan sigaradii ka baxay, aan shaqo qarantiina halkan ku dhamaystay, ayaa markii dambe Cismaan Ismaaciil, ninkii lagu odhan jiray Cismaan Badawi, iyo ku-xigeenkiisa la odhan jiray Muuse Cabdi Cilmi, Allahu naxariiste, labada way dhintay. Muuse Cabdi Cilmi gaari baa la dhacay beri dhawey oo isaga hooseeyana. Maalin dambe sidii aan iskuulkaygii u dhigayey ayuunbaa subax nin bidho wala ah oo waraaqaha markaa qofka la doonaya war in loo geeyo, wax Cismaan uu loo dhiibi jiray meesha hay-adda markaa uu joogo, qof ka midoo bidhawale baa joogay, la odhan jiray bidhawale. Waraaquhu qaadaa qof waa nin. Iminka waxbarashada kale nin baa jooga. Iskuullada meeshii kale war loo dirayo qofkaasaa loo dhiibay, qoraal baa loo dhiibay.
Sidaa geenaya.
Isagaa geynaya. Halkan oo kale Caynaba ama taar dhaadhi dhaadi baa lagala hadlaya ama qof baaba loo dhiibaya. Muwaasilaadku Soomaaliya markii waktigii hore marna dhagax baa loo dhiibi jiray.
Oo jaliilad.
Jaliiladii. Marna muraayad. Iminka muraayadda lagu sheegay, marna muraayad. Iminka muraayadda waxay taasaan jirtay buur Qaraskoy la yaabo, Shiikh ka sokaysa. Shiikh duburna xaggaa ka xigta buurta.
Buurta weyn ee xaggaa ka soo jeeda.
Halkaa ka soo jeeda. Qarasgoy baa la yidhaahaa. Muraayad baa la saari jiray. Buurta Yurowe meel la yidhaha muraayadana muraayad kalaa la saari jiray. Buur Dhaab buur meel ka midana muraayad baa la saari jiray. Wildhan afgarada.
Afgarada.
Ayay ahayd marka.
Waa taar muraayad ah.
Waa taar muraayad ah.
Halkaasaa la isku afgaran jiray.
Halkaas
Oo waxay garanayaan dhaqdhaqaaqa iftiinka iyo hadba siduu marka la baktiinayo, marka la shidayo.
dhaqdhaqaaqa kolba Iminka Taarkii dhiidhaada ahaa soo garanaysa. Haddaad dhegeysato muxuu odhanayay?
Waxaasaa la turjumaya.
Waxaasuu qoraya haddana ninkii qoraalka ahaa halkan fadhiyey hadalkii ka qoraya.
ee yaqaanay Ee luqadda garanayay.
Luqadda garanayay. Muraayaduna sidoo kale un bay ahayd.
Waxaad tidhi waxay taallay Buur Dhaab.
Buur Dhaab iyo Yurowe.
Yaroowe.
Iyo Qarasgoy.
Qarasgoy.
Oo Shiikh agtiisa ah.
Information waxaa ka dhaco dhan halkaas la iskaga gudbinaya.
Halkaasaa la iskaga gudi jiray. Marka waxaan hadda hadalkaa ku keenay, waxaan hadalkaa ku keenay Bidhawalaha.
Badhiwalaha.
Subaxii dambe waxa ii keenay nin warqad sitaa.
Haye, waa ku yimi.
Warqadii baan akhriyey. Deg deg wasaaradda waxbarashada u kaalay. Wasaaraddii baan tegey. Waxaa la yidhi karaani baad noqonaysaa.
Karaani.
Haa. Wasaaradda waxbarashadaad imanaysaa. Meesha nin baa loo dhiibaya ilaalinta iskuulkan markaa ilaaliya hadda ka qorana.
Ilaaliyaad ka qortaa. Haye.
Iminka naadasteedu Cali Xaaris baa la yidhahaa.
Magaca maxaa la yidhaha?
Cali Xaaris.
Cali Xaaris. Waa xaarisnimadaadii berigii.
Naadasteedu wataa. Naadasta markaa magacaa waxa la kaa karaani noqon bay ku yidhi ninkii Ismaaciil.
Badawi.
Cismaan Badawi.
Cismaan Badawi.
Waxaa wariya Cismaan oo dhegeyso. Noqon maayo karaani. Cismaan oo karaani.
Noqon maayo.
Noqon maayo. Oo waay adeer.
Waa ku dalacsan.
War dhegeyso. Anigu markii aan waxbarashada bilaabayay waxaan goostoo hadaf ahaa anigoo jaamacad ka baxa mooyaane inaan wax shaqo tegin. Laba mid dooro: inaad sii dayso aan shaqadan iskagaba tago iyo inaad jaamacadda raadiso. Jir halkaasaan istaagay. Isla ninkii lagu odhan jiray ninkii kale ee ku-xigeenkiisa ahaa, labadii niba way markaan labadiiba halkaa iska taagay ayaa la iskaga tegay show waxaa lay doonay jaamacad markaa. Salamaan Maxamuud Aadan oo wasiir ku-xigeena ayaa qoraalkaygii loo gudbiyey markaa show Cismaan u gudbiyey. Mudday maqleen, mudday maqleen, mudday maqleen. Subaxii mise subax dambe haddana ninkii bidhawala ahaa oo warqad sida ayaa ii yimi.
oo warqad sida ayaa ku
Waryaa iskuulka waxaa laga doonaya wasaaradda waxbarashada. Waxaa u tegay Cismaan Badawi. Cismaan baa yidhi, waryaa dhegeyso, waryaa, jaamacaddii way kuu timi. Sidaad u tegaysa adaa yaqaan. Waxba meeshii kuma yaalin, ka guro alaabtaada. Sidaad jaamacaddii u qabayso qabo. Aabbahay oo markaa dee waxba igama qasna. Xaaskaygu waa dhergeyaa. Haddii imankii leeyahay guri baan ku jiraa. Tala adduun waan wacnahay.
Nin dhisan baa tahay.
Nin dhasan baan. Lacag dhaqaalaho laakiin si aan reerkayga uga tago iyo midaan ku tago Midna ma hayo.
Ma haysid. Midna ma haysid.
Aabbahay oo xoolo fara badan leh ayaa la jiray oo meel tuulad iyagaasa digay. Yaabo mid kaloo aan walaalnahay aan wadanaala way israacnay. Yaabo dee waxbarashaan Xamar waxbarashadeedii Burco way ka dhammaatay. Xamar baa waxbarashadeedii ku xidhantay. Waan tegayaa. Dee waxaan kuu soo doontay reerkii waxaan uga tago iyo waxaan qaataba. Cadhadii beriga horena waa qabasho odaygu.
Laakiin nin muuqday baa tahay dee haddeer, laakiin
Maxuu isagu ka og yahay? Waa nin xoolo dhaqataa oo reer miye.
Waxba kama oga weli.
Waxba ma kama dareensana dee waxaan aan u sheegay. Laakiin shakigii waagii hore Ee isagu dee ilaa
weli waa hayaa. aad ka leexatay jidkii saxa ahaa.
aan ka leexday Halkii isagu kuwaasuu u yaqaanaa dad wax laga barto. Nimankaa culimada ah ee miyiga jooga Ayuu isagu u yaqaanaa in waxbarashada laga barto dee.
Ee wareegaya.
Waxbarashada laga barto ma yaqaano kale. Markaasuu habeenkii markaan u hoynay buu yidhi, horta berrito iyo berri xoolaynu qalqalanaynaa, waynu iska qadinaynaayo, iska joogo waa yahayo. Maantii buu subaxii xoola la qalqalay oo waa qadinayo. Halkii markii qadadii joogtay aan islahayn odaygii baa idin warramayo dee waa waswaraysanaysaa, wixii lagu siinayana waa lagu siinaya. Yaanu odaygii weyne wareele aabame wax ugu mar waxaanu helnay kaba waaweyn oo jaangari la odhan jiray u sitaayo meeluu maray oo socday. Raadkii baan raacay. Waxaan u tagnay odaygiiyo adhi badan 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 xaada haya je xay hoy wax ku hadlaya eeyahay aabo oo maxaad nooga timi? Miyaynaan adiga kuu socon? Markaasuu wuxuu xidhayaa kiishad weyn oo maasahoo lacag halkaa ka joogta oo shilinka iyo noorka ku jira.
Aad yaabi.
Aad yaabaysa. Intuu xaggaa nooga sii jeestay, xaggii uu noogu soo jeeday buu xaggaa intuu jeestay ayuu geliyey 5 shilin oo tii deerada lahayd ah ayuu soo saaray, yidhi, hoo. Aabo. Aan saa eegay mise waa shantii deera daba taag. Eeya aabo, waxaan maxaad igu dhiibtay? Waar qaado lacagta. Markaasuu yidhi, waxbaad ku hadlaysaa, qaado lacagta. Kii kale aan walaal ahayn oo is ag taagannahay oo sidaa ugu sii jeedno ayaa waxaan ku idhi, waa ilaahay inamar cilmow ee nabadgeliyo. Waa dhaqaaqay. Reeraha iyagii meeshaanu kaga tagnay. Ninka aan walaal nahay gabadh uu qabo oo marcurada iyo gabadhii anigu aan guursaday oo marcurada ayaa 60 neef oo adhiya intuu berigaana siiyey iyo meel halkaasa ku hayaa miyiga magaalada u dhow oo yuroba ka sugaysa hal anaa raashinka ka bixiya. Markaanu ka soo dhalaaqnay habeenkii waxaanu soo guray waa berigii ayaanu reerii u nimi.
Reerihiinii.
Reerihii dhexda markaan soo soconnay waxaan ku tashaday ninkii walaal ahaa aan ku yidhi, waryaa dhegeyso, anigu berrito waxaan qabanayaa seeladii, wixii la iibsanaya iibna baan soo eegaya, waan iibsanayaa, waxna jaamacaddaan ku qabanaya, waxna reerkaan uga tegaya. Gabadha ayaa carruurtaasi waqti kula gaadhaan arag, laakiin nin maqnaanayo miihi. Waan masailadii baan soo maray oo carruurta waxay halka dhigataa 1da maalinimo ayay soo galaan. Nin baa kaga sii tegey macallina carruurtii wax u dhigi jiray. Maalintii waxa soo arkay oo 1da halkan carruurta waxaan ku yidhi, berrito qof 80 arday weeye, qof waalidkii ka yimaada ayuu jiray. Maalintii labaadna waalidkii carruurta waa lii jecel yahay, amarkayga markiiba waa la qaadanaya. Waalidkii iyo carruurta wada socda iskuulkii ugu yimid. Waryaal waalidow, anigu waan tegayaa, jaamacad baan qabanaya, waan idiin yeedhay, carruurtiina idinku wareejiyay baan doonaya, macallinkaasa wax idinku dhigaya, saasaan idinku yeedhay. Baan qulay wada qayliyeen, lacag baan kuu kordhinaynaa, waxbaa tegi. Alla waxaad tagtaa ayuu jirin soo lacag un dooni maysa, annaga ku kordhinay. La isku celiyay, waa la isku celiyay. Mar dambe mid ka midi wuxuu yidhi, waar inanku isagoo intee ka tacliinba buu dadkeena waxu dhigi doonaaye, Aan fasaxno, aan caawinona, aan fasaxno.
Daaya. Aan caawinana.
Aan caawinona. Maruun baa xagga kale ilaahay intuu qalbigoodii u rogay miis halkan oo dheer oo hortooda ah baa lacagtaa loo dhigay, loo dhigay oo la dhigay oo la dhigay. Markii dambe wixii yidhahdeen, berri baanu soo dhiibaynaa, berri baanu carruurta u soo dhiibaynaa, qora waxa berrida soo dhiibayana. Wixii berri soo dhiibay, wixii maantii la soo dhiibayey ayaa maantii dambe intii dambe gurtayoo sanadkaa mira reerkeedii iyo baabuurkii indho deere bayl baan dhaka subaxa uga baxay anigoo shandadaa iyo waxaa gashanahay.
Aad yaabi.
Aad yaabaysa.
Oo raggii khayrka ahaa aabbayaashoo dirayeen.
Ka lacag badan ba.
Ka lacag badan. Ninkaa aan kuu sheegayo ee Siciida meesha aniga markii ay qorayay ayaa macallin buu ahaa markii dambe. Macallin buu iskuul la odhan jiray Allaahida Cagaaran.
Allaahida Cagaaran.
Ayuu wax ka dhigan jiray.
Waa garanayaa.
Markii uu taa dhammaystay ayaa Eyl iyo Isku Shuban iyo Jiriiban Loo diray.
loo diray.
Fasaxii ayuu soo noqday. Markaasuu markii dib Xamar soo galayoo kuwii markiisa lilisa bartay baranayey ayuu ka mid noqday. Ee Xalaane.
Oo maxaa magaciisu ahaa?
Siciid Ducaale Aadan.
Siciid Ducaale Aadan. Waye.
Markiisa lilisa Ayuu isaguna markaa dhigan jiray Xalaane.
ayuu bilaabay.
Aniguna markaa La Foole ayaan geli doonaa. Xamar buu gurigiisa ku yaallaa. Siciid markaan u tegey uu yidhi, war horo aan warqadii iyo wixii la soo dhiibay waxaan buxo kala imiyo wixii markaan u tusay. Ayuu yidhi, war Salama baa lagugu soo qoray soo maha? War niyow subaxii lama helo, wuu dad badan yahay. Galabtii buu xafiiska fadhiistaaye. Qabo. Wada jir baan ka tegaya. Xafiiskii baan tegey. Markaasaan ma joogaa wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii? Haa, nin dibadda ku yima ayaa dibadda kuu fadhiya. Waa lii sii daayey. Markiiba xogayntiisii wuxuu ku yidhi, ninkan jaamacaddu ku socdaa waa habsaan, bil dhow dhow baa la dhiganayay, berriyuu soo kaleena iminka u dhammey hadda hadda aruurtaa aa raaca baabuurta. Ninkii baa ii dhameeyey, ba iska tegey. Subaxii baan baabuurtii qabanaysay
Afgooye.
Sitaydii qaban jirtay.
Siteed Afgooye qaban jirtay.
Afgooye qaban jirtay.
Ayaad ku dhacday.
Ayaa ku dhacay. Halkii ay markii jaamacadda horteeda maraysa ay dhigtay. Waa dhiibay qoosiyadaydii waa Cismaan Waal sectionkiisa ka mid noqday. Ina Cilmi ninkii dhiinka markaa ahaa wuxuu ahaa Ina Cilmi Bulaale.
Maxamed Cilmi Bulaale.
Maxamed Cilmi Bulaale ayaa markaa dhiinka ah jaamacadda haysta. Markaasaa wantay oo socdo bartoo subaxii dambe show markaa ayaa waxaa layga dhigay macallin buura ah oo shaqa laba noocbaa jaamacadda galo oo Arday iyo macallimiin.
arday iyo macallimiin.
Show Saleebaan markaa Macallin buu show igu gudbiyey.
Waa macallin baad kaa dhigay. Waad nahay dee macallin.
Xaggan ku hay adiyaan ahaaya.
Walle war Ilaahay wax kula wadee.
Ilaahay wax kula wadee. Kaaga ilaa Cismaan ma ogiye.
Mushaar baa ku qoran.
Mushaharkii markuu yimi ayuunbaa markii nimankii macallimiinta ahaa jaamacadda dee wax qaadan jireen markay dareereen mushaharkoodii doonteen ayaa anigu dee tegi waayay, ilaa ma ogiye. Maalin walba waxaa laga naadiyaa meesha
wasaaradda lacagta mushaharka ka bixinayo.
Meesha ninka lacagta bixinaya Cali Ducaale Aadan. War maxay Cali Ducaale Aadan ka jira? Laba casho markii la naadinayay yaa waa nacasi baa go'aysee doona lacagta iyo badda kala baxdee. Sidii kii yidhi Dahabshiil baa bad galay. Mid baa lacag aan lahayn loogu yeedhay Dahabshiil. Markaasuu diiday. Maalmihii hore dhan ka dhaga adeegay. Maantida baa looba yeedho, war qaado lacagta dhibo adigaa leh. Wuxuu yidhi baa la yidhi, alayla Dahabshiil baa bad galay.
Lacag aanan lahayn buu isiinayaa. Haatan waxaa tihi
Dhulkadaa bad galee qaado lacagta, waa ka kuday waayey. Waa qaatay. Show dee lacagta anaa leh. Waa halkaa reerkayga inaan biilka u soo diro ilaa intay jaamacadda ku jiray ayay horta dee markaa noqon.
Waa sidaa wey.
Calaa ayi xaal waxaan ku yar noqonayaa aqoontu markaa waxbarashadu waanigaa dee anigoo sebena ninkaygii baadiyaha berigii dhaweyd ka tegey anigoo galaaska toddobaad baa waxbarashada barayfida oo xisaabta iyo carabiga iyo mid walba dhigaysa aan dee wax ku noqday. Qofka sevenka markaa gaadhaa wuxuu ahaa dee Baliiqa buu dee ahaa.
Mutacalim buu ahaa. Baliiq.
Waxaan ku darsaday kaaga darane inaan rasiidhada qoro dadka wax kala iibsanaya siiladda intaan qabto. Koox dhan baanu isku raaci jiray markii dambe oo dadka wax kala iibsanaya U kala qora rasiidhada iyo kuwa wax ariga iibsanaya, kuwa geela kala iibsanaya, kuwa wax kala iibsanaya.
u kala qora. Halkaana kharash baa idinka soo gelaya.
Halkaa kharash baa naga soo geli jiray markaan ardayda ahay. Calaa ayi xaal markaa Cismaano wallaahi dee inahaasun baan kasii xasuusanay.
Wallahi ina wanaagsan weeye. Waxa weeye yani taariikh cajiiba mataqaanaa weeye. Nolol rafaad badan oo Ilaahay laakiin nin ujeedadaad noqotayoo ya.
Anigu waxaan iminka aaminsanay, Cismaano, Qofku hadduu qaangaar noqdo, ninku inuu socon karo, inuu socon karo, ku diiri karo.
Socon karo,
Imika ma maqli jirtay nin baa tacabiri jiray?
Oo dee dhul aanu aqoon tegi jiray.
Dhul aan aqoon tagi jiray. Fiiri, iminkan waxaan xasuustaa ninkii maamulo ahaa ee u horreeyey iskuulkan maamulo loogu noqda markii Masaarida lagala wareegay 74-kii. Masaarida iskuullada ajanabiga ah ayaa Maxamed Siyaad Barre 74-kii La wareegay.
La wareegay. Uu qarameeyey.
Uu qarameeyey. Kan uu soconine show qaar Xamaroo Talyaani iyo bilaayo iyo waxaa Ayuu u socday.
Ayuu u socday.
Kanna waa lagu xambaaray.
Haye haye
Calaa ayi xaal, waxaa noo yimi markaa nin Soomaaliya oo Cismaan Ismaaciil Dubad la odhan jiray oo Xamar laga soo diray oo iskuulkan maamulo noogu noqday. Waa maamuli u horreeyey halkan ka noqday markii Masaarida laga bedelay. Masaaridana waxaa lagu reebay wax dhigidii oo qura.
Macallimiin bay noqdeen.
Macallimiin qura. Maamulkii baa laga
Maamulkii baa lagala wareegay.
Ninkaa Ismaaciil baa noo sheekiyey. Wuxuu yidhi maalintii dowladnimadii la qaatay 60-kii ayaan ka qalin jebiyey Jaamacatul Azhar. Marka qalin ii dhamaatay jaamacaddii iyo xorriyadii Soomaaliya ayaa kulmay. Ardaydii Soomaalida ahayd aanu berigaa ku wada qalin jebinay ayaa waxaa lagu kala qoray Carabaha meel kibla, qaarba meel arlada loo kala diray. Anigu waxaan tiri, buu yidhi, dee waddankiinii oo xoroobay ayaabaad haysataa, xaggaad meel kale u qabataa? Waayahay, waa Xamar Muqdisho, anigu waxaan qabanayaa Soomaaliya.
Ayuu yidhi.
Ha, waxaa laga soo dejiyey Xamar. Shahaadadaydii ballaadhayd ee gorgorka weyn lahayd ee Masaarida ee Asal ayaa xafiisyadii la tegey. Waaba layga xiran waayey. Uma jeedo tan iminkaa laygu yidhaha meel walba.
Uma jeedo.
Uma jeedo, uma jeedno. Iyo toolayaal iyo imika dowladdu waa yabyabo, waa kalo, waa kalo, ma hayno. Dhibaato fara badan baa igu qabsatay, buu yidhi, Xamar. Injirtaa dhakada iiga baxday. Siday sidii u ahayd bay dowladdii militariga ahayd Qabsatay dalka.
qabsatay.
Muddo kadib ayaan geeyey, buu yidhi, shahaadadii. Waa taa iminka laga soo magacaabay maamulaha dugsiga.
Intii oo dhan waa khatara.
Taana horta waa khatara.
Subxaan.
Soo maad fahmin. Ninkii markii dambe Lafoole markaan tegey ayuu macallin ka ahaa isaguna Lafoole ka ahaa.
Lafoole.
Waxaan kaaga wadaa waagaa aqoontu lamana heli jirin. Qofka seven gaadhaa wuu ku meel mari jiray.
Ku meel mari jiray.
Hadduu macallin doonayo iyo hadduu karaayi doonayo iyo hadduu wax kasta doonayo.
iyo hadduu iyo hadduu wax u kala qorayo.
Qofka hadduu dadka wax u kala qorayo, qof shaqadiisu bannaan taalo iyo noloshiisu Bay ahayd.
way ahayd.
Intii ka dambaysayna way ka sii wacday ee afka Soomaaliya loo bedelay. Marxalad aad iyo aada bay gaadhay waxbarashada markaa. Waxaynu la tartamaynay adduunka kale jira ama ka taraynayna. Siday siduu ahayd waa kuwii burburkii iyo dagaaladii waxay dhaceen, waa lasoo noqday. Haddana waxaa laga qaaday waxbarashadii meel hoose oo dad baa la qiimeeyey. Qofkii wax aqriyi karayba waa la qiimeeyey. Qofkii shahaadadii wax dhugmantirisaysayna waa la qaatay. Marxalada loo kala sameeyey. Burco markii uu ninkii la odhan jiray maayarka koowaad ee yimi Burco, Maxamed Xuseen Aadan, ayaa kan aynu maanta joogno iyo qaarar meel kale dhowr kale jiingada saaray.
Xuseen, ha. Jigada laga furtay.
Isagoo jiingada laga furtay baynu soo galnay. Markii horreysay waxaa laga daashada calaliido iyo qolofado iyo waxbaa lagu fadhiisan jiray. Marka horta ninkaasaa khayr la siiye waxoogay kuraasiya iyo iskuulo uu jiingada saaray, waxbarashadii cagaha ay isku yar taagtay. Dadkii caynkaa loo qiimeeyo arday bay noqdeen. Mudday sidaa u soo wadatay, way soo wacday, way soo wacday. Haddana mar dhexe oo ay waxbarashada barayfiska ala bilbilaabayey ayaa haddana khalkhal galay waxbarashadii oo dadyo iskuulla furfurtay ayaa waxay ku sheegeen intay dadka gurigii dee uu furtay dee wakiiladiisii Dhugmatigiisii iyo kuraastiisii iyo takaaliiftiisii iyo wixii uu isagu lahaa dee dheefaadkiisa cuni lahaa iyo markuu dee ayuu wuxuu arkaa qaad ku sheegay arday fooban ah.
Oo yidhi waa iskuul yidhi.
Qaar aan form one ahayn.
qaar foorara iyo segesiyo iyo sebeno. Waxbarashadu markaa khatar bay gashay runtii, laakiin way ka kacday meel fiican, iyadoo ay qofku meeshuu doono iska tagi karo, seven noqon karo, sideedaad noqon karo, form two noqon karo, meeshuu doono noqon karo. Ayuunbaa nidaam kan systemka halla keenay cusub ee dunyada hadda ka shaqeeya.
cusub
Iminka waxay maraysaa meel aanu ardayna meel ka boodi karin, ardayna meel kala qaban karin.
Waa la xakameeyey.
Waa la xakameeyey, taa waa laga soo baxay, alxamdulilah.
Cali, dee waxa weeye horta siiradda noloshaada xiiso badan lahayd, yani halgankaad soo martay iyo sidaad ugu guulaysatay.
Waxaan aaminsanahay qofku inuu wax iska baran karo, socon karaa, socon karaa qofku.
Iyo sidaad u guulaysatay ninkaagii mataqaanaa dee halkaa tacliinta dhibtaad u soo martay iyo sidii waxyaaba badan oo aan ku caawinayn iyo haddana sida Ilaahay markasta uu farajka ugu furayey. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dee waxaad tahay maanta waa adigaa maamulaha, waxaad tahay maamulihii iskuulka.
Marna ilaaliyaan ka ahaa.
Ya, mar iskuulkaad mar ilaaliye ka ahayd, ya, Cali Xaraas baa tiri.
Cali Xaaris.
Cali Xaaris ka ahayd ayaad maanta tahay yani mudiir madrasa, mudiirkeedii baa tahay, mudiirkeedii.
20 sano dhow dhow.
Ya, ayaad mudiir ka tahay. Dee waa kaa, yani waxa weye markaa inaan yani qofka dee really dee maanta doona nolol uu gaadhaya, uu gaadhaya Cibratun Cibratan liman yakhsha.
Waa cibra, uu gaadhaya. Gaadhaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Katar khayrak. Ya, waan soo yani waxaan Cabdiraxmaan.
Laakiin Cismaan ka warraneen. Cabdiraxmaanow, tadawurka nololeed ee dadkeena, caadaadkooda iyo taqaaliidkooda ka warran, wax ma ka qortaan?
Ha.
Ya.
Ha, halkaa waynu ka boodnay, soo maaha? Maxaad ka sheegi lahayd?
Wallahi Cismaan, ma ogtahay?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaanow, bal matalan xagga diiniyan iyo guurkooda iyo siday diinta baryada Ilaahay, waxyaabaha maaragtay ayaa iyada lafteedu ayaa dee jirta.
Waa sida.
Bal matalan iyo xagga bilmatalan wardoonka. Iminka markay waagii hore ma jirin dee magaalooyin, tuulooyinna ma jirin. Dadku wuxuu ahaa tanaqul buu ku jiray, geedaha iyo roobkuunbay daba socdeen.
Waa sida.
Marna xaggaasay u guuri jireen, marna xaggaa.
Waa sida.
Waxaa dhex socon jiray wax nin la yidhaha kabadhe.
Kabadhe.
Ha.
Waa kabadhe iyo doorka. Kaga bixiya kabadhe iyo door qolyaheenaas, walaalaheenaas.
Kabadhe iyo doorkaasi wuxuu ahaa nin raashin sonkor leh oo bariis leh oo wax leh oo timir leh ayuu sidanayaa oo baabuurtaasi ku sitaayo.
oo timir leh.
Kolba meesha Awr buu ku sitaa.
Awr buu ku sitaa mise baabuur? Awr buu ku sitaa.
Kolba meesha reeru tagaan buu wax kaga iibiyaa, subaga iyo harguhu ka iibsadaa. Halkaasaa la isku wareysan jiray mar. Marna kaasiba ma jirin, geed baa la iman jiray la tilmaaman oo dadka dhexdiisa yaa maantay raggu isugu soo wardooran jiray. Marka geedka la yimaado, waxaa lagu bilaabi jiray hadalka ninkii soo galaaba: "Waar yaa khoof iyo tigaad yaa ka warramay? Khoof iyo tigaad."
Khoof iyo tigaad yaa ka warramay?
Khoof, khoof Baqdin iyo tigaad.
iyo tigaad. Yaa ka warramay?
Geedo iyo baqdin baa la iska wareysanaya oo keliya.
Waayahay, haddii colaadi jirto iyo dhibaato iyo haddii meesha geeda jiraan.
Geedo yaa ka warramay?
Waaya, labadaasaa la isweydiinaya.
Labadaas waa isdiiday. Marka warka horta saasuu berigaa ahaa. Xagga bilmetel guurka oo kale, markuu ninku gabadh reer ku arko, waxa uu bixin jiray gabaati markuu reerka weydiisto. Gabaatigaasaa muddo loogu hayn jiray oo markaas weerarka ka dabagei jiray oo markaas wakaaso wakaaso. Waxay ahayd iyaduna xidhiidh noocaasa oo aad iyo aad iskalgacayl iyo ay ugu jirto, oo haddana laba quruumoodoo kala magaca ayuu baana kala guursan jiray.
Dhowrtada ka waran? Dhowrto ma jirto waxa la yidhahdo dhowrto?
Dhowrto waa qaraamaadkii.
Qaraamaadka wey.
Qaraamaadkii. Qaraamaad iyo dhowrtaa labadaba la yidhaahaa. Waa caano lagu biiriyo dhiil haan yar ayaa lagu biiriyaa. Laba arsood baa markaa la samaynayaa in geedka lagu shirayo La geeyo oo raggu ay qado ka dhigtaan maantii markay Dadka shiraya ee iswaraysanaya meelaha ka imanaya.
la geeyo. Raggaa shiraya.
Iyo in qof kaloo socdaala
oo diifoon.
Oo diifooni guriga ku soo maro oo dabeetana qaraamarkii loo shubo.
Loo shubo.
Dhowrtada. Taasina saas wey. Hadda soo garan.
Sax.
Marka wallaahi dadka ummadda taariikh dheer oo camiiqa baa lahayd, balse laakiin Farahay ka baxaysay.
laakiin farahay ka baxaysa. Farahay ka Waa sababta aan is leenahay dee aanu idinku nimi oo bal hadda waxaas inaan la iska reebo dee.
Ya Allah khayr idinku. Hala kordhiyo, hala naaxiyo.
Ha, la naaxiyo. Qofba in baa uun ka soo baxaysa, kana in baa ka soo baxaysa, hadhow la isu geegeeyo oo xitaa qofka doonaya inuu mataqaanaa dee ardayda doonaysa inay wax ka qoraan ay warkeena oo dhan kala dhegeystaan. Waa idhahdeen Cali Ducaale beri la wareysanayay hadalka caynkaasuu ka yidhi arrimaha caynkaasa ya. Khaasatan maadaama maanta caalam yani internet iyo waxaas baa jira oo maaragtay lagu ururin karo warkii. Awal buwaag baa lagu ururin jiray hadeer, laakiin waxa weeye waxaa lagu ururinayaa mataqaanaa YouTube-yo iyo Facebook-yo iyo waxaasaa dhulkaydaa jira oo maanta dadku wada Canada jooga maanta iyo ka Australia jooga iyo ka Burco jooga intuba ay arki karayaan oo daawanayaan. Aad iyo baad Cali inaad mahadsantahay.
Allah Khayr khayr.
Khayr.
Khayr.